Marka tii Garxajis waan dhameeyey, waa mission accomplish oo Habar Jeclay waa arkaysaa missionkii Garxajis waa iga soo dhammaaday, iyagoo kala daadsan oo qaaxology iyo waxyaalo fara badan ay galeen. Saakana mas-uuliyadda kale ay saarani waxa weeye inaan siyaasadii Habar Jeclo dhiso oo aan berber istaago. Boqor Cismaan oo Buurmadow ciruu dhisay, anna maanta waxaan soo istaagayaa dhanka kale oo anigan idin raacaya caanihii geela iyo meeshii iyo dhulkii iyo intii dee. Haddaad maqlaysaa, caaqil bilaa geeli lama jire. Marka caanihiina iyo geeliina iyo meelahaas anta iskaga fadhiisanaya. Adigu calaa kulli xaal waana igu soo caana shubaysaa. Qodobkaasoo maydaan fahmin. Colaad hadday noqotana anaa idinku horeynayo, safka hore ku jira. Nabad hadday noqotona anigaa idinku horeynaya. Haddaa maqlaysaa, naf Habar Jeclay intaanay dhimana aniga horta marka hore aan dhinto inta Habar Jeclo loo tallaabayo. Soo maqlaysaa? Taasina waa taa. Soo dhawow Habar Jeclo, bahdii naga yaryar.
Asalaamu calaykum.
Waa miyaradii carruurtii naga yaryarayd ee odaygu dhalay.
Salaamu calaykum. Salaamu calaykum.
Qofka noo annaga nooga tallaabsanaya, annaga bahdii yaryarayd ee annaga nooga boodaya dee horta marka hore aniga hay dhaaf, waa noo caaqiloo taagan. Soo dhawow carruurta miyarada Sheekh Isxaaq. Calaykum asalaam. Boqolama?
Waa Habar Jeclo, Axmed Faarax.
Axmed Faarax farabeen ma sheegaane. Faarax Cabdille, soo dhawow. Hallo, waan ku maqlayaa. Waay khadka ka xumar malaynayaa, hawada ku cuslaatay Axmed Faarax. Ninka Axmed Faarax isaga khadka ka xumaaday baan malaynaya. Feel free to join us. Radio Alcadaala waa halka igala socotaan, idaacadda Maya Maxaa Tiri, Jareer iyo Jilac dhammaantiin. Waxaynu soo booqanay dhulal fara badan baan galinkii dambe o dhan maanta booqanayay. Muxuu ahaayey, qolooyinkii bariga shishe joogay jufooyin fara badan bay ii sheegeen oo aanan aada ugu sii xariif ahayn. Inta badanna qolada Muuse Abakor iyaga waxaan xaal ka siinayaa inaanan maaragtay sii tafsiirin oo aanan dee muxuu ahaayey bahda la yidhaahdo Muuse Abakorka sidan oo kale u tafsiirin. Iyagu xaggan sokay kuwani degan yihin. Marka aad baan jufooyinka ugu sii daadegay ilaa reer Daahir ilaa kuwa kale. Qolada bariga shishe joogta idinka bil baan idinla joogaya si aan maaragtay reer badeedka iyo muxuu ahaa baraha iyo halkaa idinka sii wado. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam, calaykum salam. Caaqil, aad baa kuu salaamay. Habar Jeclo, Habar Jeclo.
Waay, waa Habar Jecladee.
Serionis.
Haye, soo dhawaa saltanadii Caynaba.
Ha, aad iyo aad waa dhowahay caaqil. 30 sano anagoon annagiyo nimankii Garxaji 30 sano anagoon wada qaylin baan caawa wada qaylaynaa.
Landheere, haye.
30 sanaana la kala ilaalinaya inaan wada qaylo.
Haye.
Horta waxaa caawa guula in la wada qayilayo, la wada cunayo, la wada cabayo.
Si fiican.
Korneyladiina in la fahmay way og yihiin.
Oo fashilmeen iyo Siciid Sulub iyo
Oo fashilmeen. Haa, korneylada arrinkoodu waa fashil. Waxa weeye 30 sanuun baa loo kala sheekeynaya labadan reer oo lalahaa kaasaa sidana iyo kanaa sidana. Horta waxaa guula maanta in la wada qayilayo, la wada qadaynayo, la wada cabayo, la wada cunayo. Taasaa horta guul, guushii koowaada.
Maasha Allah, absolutely.
Haa, guusha labaadna waxa weeye in markan Cabdiraxmaan Ciro oon dee yacni aynu ognahay qarankan wuxuu gashtay 2017-kii markuu doorashada lagaga guulaystay, waa kii yidhi kursi dhiig ku daatay kori maayo.
Absolutely.
Kursi dhiig ku daato kori maayo baan ujeeda. Marka waxaan uga socdaa tanaasulkii uu sameeyey 2017-kii iyo horusocodkii uga sii socday suu geedigiisa siyaasadeed usii amba qaado. Waxaa dhacday in dad badani ay 7dii sannadood ee ina Bixi meesha haystay dad badan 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 oo anigu aan ka mid ahay baa soo baydhay. Weliba 3dii sannadood ugu dambeysay waxa weeye waxa la arkay waxa weeye maamul xumada, ismarooriska, aftaagga Muuse Biixi uu dalkii iyo dadkii ku wado. Taasina ma aha mid madaxda Somaliland iyo looga bartay madaxdii hore soo martay.
Iyo kuwii maxay ahayday dhintayba maaha mid looga bartay. Waynu ogeyn tanaasulka uu sameeyey Cabdiraxmaan Ciro iyo inuu magaranaysaa dee xisbigaa Wadani meel dheer uu ka keenay. Runtii Ilaahayna waa ku guuleeyey. Maanta Somalilandna isagii bay wada hoos joogtaa oo ay leedahay ma hogaami madaxweyne. Wixii kale ururee soo baxayana way soo bixi doonaan insha Allahu tacaala, oo taa waa tii laga wada hadlay. Marka muhiimadeena ugu weyn waxa weeyaan doonayna waa Somaliland qurux badan, Somaliland bilaa qabyaalada, Somaliland aan scholarshipka soo baxa aan la odhan cid gaara magaranaysa ha qaadato. Somaliland scholarshipka soo baxa bari iyo galbeed la wada keeno. Somaliland generaalada ciidanku soo baxa ee yacni la doonayo in la geeyo lasoo tababara ay u siman tahay. Somaliland ciidankeeda mushaharkeeda oo la kordhiyo oo dhalinyarada iska bilaa camalka ay ciidan wada qortaan, mushahar fiicanna la siiyo. Waxaynu u baahan nahay, Cabdiraxmaan Ciro, Somaliland caafimaadkeeda la hagaajiyo oo cisbitaalada lanaga hagaajiyo. Matalan maalin dhaweytolo dowladdii Taiwan waxay bixisay 22 milyan oo dollar. Markii la qiimeeyey cisbitaalka 22 milyan oo dollar dhisayso, waxay noqonaysaa cisbitaal qaadayay 350 sariirood, wax noocaas ilaa 450 sariirood baa lagu qiyaasay. Cisbitaalkaas waxaa ku baxayay 22 milyan. Waxaa laag dhigay cisbitaal laga dhisayey Koonfur America oo 22 milyan isna lagu dhisay, inamo aada uga soo shaqeeyey. Cisbitaalkii iminka waxaa lagu soo koobay 57 sariirood baa lagu soo koobay, iyadoo cisbitaalka qarashka lagu dhisayaa uu gelayo keliya 5 milyan. Intii kale xagee qabatay? Isweydiin bay leedahay. Dadku waa inay fakeraan waxaan lacagahan biyaha lagu cunayo. Iminka Hargeysa biyaha lacagta soo gashee la bixiyo, fanka la bixiyo, dee malaayiin dollar cirkaa u dhaafay. Waxa weeye dad gaara baana dee waxaan lunsada oo Hargeysa maanta biyo ku filan ma haysato.
Way aad iyo aad baad umahadsantahay, pointkaagu waa clear.
Ha.
Waan ku salaamaya.
Marka Cabdiraxmaan Ciro waxa weeye haddii uu si fiican sanadooda ugu horeysa uu shaqeeyo oo sidii aynu u baahnayn uu u shaqeeyo, shanta dambena in loogu celiyo waa suurtagal.
Maamul cadaalad ku salaysan
Laakiin shanta dambe in loogu celiyaa waxay ku xidhan tahay yacni shanta hore siduu u shaqeeyo. Haddii dee halkiina Biixi oo kale magaranaysa ay baasha noqoto, dee waa jugjug meeshaada joog. Haddii si Cabdiraxmaan Ciro u malayn maayo dee inuu wadadaa qaadayana Biixiyo.
Ilama.
Dadku dee waxbay barteen oo waxbaa la arkay. Laakiin insha Allah waxaan ka rajaynayaa inuu Cabdiraxmaan diblomaasi Cabdiraxmaan inuu naga hagaajiyo dawooyinkan dhacay ee waddanka soo gelaya. War dadka hoostay ka dhinteenba dawooyinkan dhacay ee soo gelaya waddanka, cisbitaaladii in dib loo kiciyo, yacni caafimaad tayale la bixiyo, biyo tayale la bixiyo, wadooyin tayale. Ma aha inaynu ka hadallo kursigii baan doonaynaa un maaha, laakiin muhiimadu kursigii iminka gacantaynu ku haynaa oo Somaliland 13-ka November Cabdiraxmaan Ciro isku raacday yar iyo weyn inuu kursiga qabto.
Waa xaqiiq.
Laakiin maadaa bacda Cabdiraxmaan?
Madaxweynaha lixaad ee Somaliland.
Maxaa xigi doona Cabdiraxmaan dabadii? Waxqabad baa inoo ballan insha Allah.
Sida.
Caaqil, adigana caaqil, kolley waxaan maqlayay dhalinyaro kula kaftamaysa oo lahayd caaqilka waa nasinaynaa. War caaqil, caaqil horto waxa weeye adiga horta waxaan ku geynaynaa, Allahu mustaciin, Xiis baan ku geynaynaa adiga waa ama Yufle halkii dhaxanta badnayd.
May dhaxanta iga daa, xiistaan qaata.
Dhaxantaa malaa iskuma fiicnidin.
Odayga dhaxanta iskuma wanaagsana dee daa baana.
Dee bes haddaba Xiis tag, Xiis kalluunkaa waxaan ku iri iska dabo.
Kalluunkaygaas
Kalluumaysato iska noqo caaqil. Adigu geeley baad ka hadlaysaa, geelani waa wax dhiigga kulul kugu macnaha geelan aan kuu sheegaya aad doonaysaa waxa weeye geelani dhiiggan buu ma garanaysaa, geelu waa dhiig kulul yahay.
Waa runtiisa, waxay cunto Waa Caaqilnimadina miyaan iskaga hadhaa mise reer jufadeed tee baad igu tiri adigu Jufadeed.
Maya. Caaqilnimada maalintu Muuse Bixi caaqilnimadaa aynu ka dejino, adiguna caaqilka waad dhigaysaa. Wax caaqil la idhaha ma sii shaqaynayo dalka, dawlad baa qabsanaysa.
Maxaa
Qabiil iyo qoqob iyo waxaa laga tegayaa.
Marka titlekaygu muxuu noqday? Ila waxaan inaan siyaasiyiintii Habar Jecla dhisee oo
Titlekaagu wuxuu noqonayaa caaqil kalluumaysato.
Odaygii weynaabaa ayaa midha xareeraad badda ka raadinaya.
May, madaxaraaraad maahe, kalluumaystaad noqonaysaa caaqil, waad ku khasban tahay. Caaqilnimada iyo titleka waa lagaa dejinayaa, waa from caaqiltu kalluumayste.
Marka waxaad leedahay halkaas uun shabaga u tuuro.
Waa shaqo xalaala.
Shabaguun u tuuro baad leedahay Xiis iyo Maydh.
Ha, dee waa nabad, dhulku waa nabad. Mar haddii saxalkii naga baxay, dhulku waa nabad, waa la iswada fahmay.
Waa runtiisa, warshada kalluunka baa Laasqoray ka samayn doonaa, waa runtiisa.
30 sanaa la wareersanaa. Ma fahanti?
Waa yahay, halkaasna waa talo caaqil bir shabaqaas
Ha, aad baan kuu salaamayaa caaqil aad.
Odaygii weynaa buu yidhi ninkaasi midha xareeraad badda ka doono. War caaqilkii kalluun waxba iska garan maaya.
Kalluun buu yidhi. Hudheelada haddaan fadhiista baan lafta intaan iska gurgurayo aan tuuraasaan sida kolba in jiiriyo lafiisu raacaysa waxaan afka geliyaba dib u tuuraa. Marka aniga kalluun shaqa iskuma lihine, dhiil caano weyn oo sidaa loo culay iyo in garawa haddaan helo iyo in hilibkii geela waa intaas. Intaana malaa boqolka idinku dhow baan umalaynaya aan kaaga dhawaanay. Intaana boqolkaa 100 halaad oo geela leh oon dhiilka caanaha kaaga dhawaanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Halo.
Asalaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Caaqil, aad baan ku salaamaya.
Waan kaa qaaday. Waa Habar Jecladee.
Waa Musaari weeyaan.
Caawa Garxajisku ma laha. Waanaan ku salaamaya Muuse Care. Magaaladeed ka soo hadlaysaa? Waayahay, caawa Habar Jeclaan soo daynaya, inta dambaan idin siinaya Garxajiska iyo inta dambe oo dhan. 7 sanaan dee Garxajis oo idinka idinku soo jiray. Habeen horta miyaa ii yeedheen caawa Habar Jecladu? Aan yar idinka warramo, war ma haysaane caawa.
Sameeyaa.
Halo.
Halo.
Haa, waa qolama?
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
War waa Habar Jeclo, waa reer Daahirkii reer Hawdka ahaayey, ii waran.
Waraad baanu fiicanaye, ii warrama reer Daahirow idinkuna. Geeli ma idinku sii hadhay saldaladii luqunta taagaysa?
Wallahi Inaadan anagu waanu iska fiican nahay, xaaladuhuna dee waxaan ku uri waa sida ay u socdaan 13-ka Noofembarna.
Insha Allah.
Dee waxaan ku uri dee loo kala hadhi maayo.
Insha Allahu tacaala.
Adigu dee waxaan ku uri Cabdiraxmaan horta dhaartiiyun baa u hadhay.
Insha Allah.
Adigana dee caaqilka kolley aad baan usoo dhaweynaynaayo. Maantana waxaan ku uri dee hadal weyn baad ridayo oo madfac ka daran, ma garanaysaa?
Dee may hadalba may ahayn. Eeg, reerka G36 Ayatollah Khumeynigoodii baana markaa markii daan dubaha saare ee miiska ku dhifteen ani waa la iska barbar dagaalamaya.
Ku mahadsan tahay markay doorashadu dhacday ee aynu kala degne ee aynu magaranaysaa qaabka iska dhignana waxaanu kugu casuumaynaa Baalile iyo Gawlilaale iyo Gaashaamo berigeedaanu haddaan doono hablaanu kusoo siinaynaabe noo imow.
Salaadiintii baa soo kacay, soo kiciyey. Dhaqameedkii, carruurtii, reerkii waan jeediyo, Hoyaay, barwaaqo kalaba soo korodhay. Diyaar halka iyo Gaashaamo.